بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna labaad ee kitaabka Laamiyat Lafcaal oon ku soo tilmaannay 114 beyd inuu yahay ama suuradaha Qur'aanka tiradooda oo kale inuu yahay, ayaynu maanta insha Allahu tacaala bilaaban doonaa, innagoo ictimaadayna sharaxa kan, matniga yarna soo qaadan doona biidni Illahi tacaala. Waxaad samaynaysiin, kitaabku waa gabay sidaan tilmaanay. Gabayga ilaa 10-ka cashira hore wayna ku yar adkaan doonaa oo adayg baad ka dareemi doontiin gabaygu yar adag yahay. Fahamka maaha, gabayga ayaa gabaynimo u yar adkaanaya. Waad iga daba akrinaysiin, waanad ku celcelinaysiin. Aad hadda aynu isku fahno, waad iga daba akrinaysiin. Marka dambe caadi buu inoo noqon doonaa ama shay fudud buu noqon doonaa, waana la qabsan doontiin biidni Illaahi tacaala. Ta kale, waxaa kaloo jira ardayda ama culimada ragga diyaarka ee waxbarashada u ah, liis waa inaanu samayno. Dhowr qof baa liis garayn doona, group group, 10kii qofba xalqad ama magac baa loo samayn si su'aalaha aynu u qaadano ama aynu u qaybsano. Xalqad heblaayo loo yidhaah, xalqad heblaayo, xalqad heblaaya maanta su'aalaha le ule baa la odhanaya. Labada xalqadood baa markaa la weydiin doonaa ama la socon doonaa. Matniga yar haddaynu soo qaadano: alxamdu lilaahi laa abgii bihi badala xamdan yuballigu min ridwaanihi alamala. Sharxuna bogga 14aad ayuu inoogu qorayaa, 14, nambarka afar, bogga safxada 14aad ayuu inoogu qorayaa. Laakiin matniga ayaa soo dhadhaweynaya xagga gabayga, oo markaynu gabayga ku jirno matnigaynu soo qaadan, sharxa markaynu u baydhno een sharxayna aynu sharxa u leexan. Mustafciluun faacilun, mustafciluun faaciluun, mustafciluun faacilun, mustafciluun faaciluun. Waa hooyaalayaygeeni baynu nidhi intaa yar ee waa hooyaalayay gabayga Soomaaliga ahaayo. Laxanka codkaad ku helaysaa gabaygu ku soconayo waa baxrulbasiid baa loo yaqaana markaa. Alxamdu lilaahi laa abgii bihi badalan xamdan yuballigu min ridwaanihi alamala. ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحوز من اللغة الأبواب والسبلا. فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي تفاصيل من يستحضر الجملا. الحمد لله لا أبغي به بدلا حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء، وبعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبل، فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي تفاصيل من يستحضر الجمل. Waa afar sadar. Afar sadar ayaan doonaynaa casharkeena inaynu maanta ka dhigno. Afartaa sadarba waa muqadimo, waa hordhac. Maqsuudkii sarfiga way ka soo horeysaa afartuba. Afartaasoo hordhac ah ama maqsuudkii sarfiga ka soo horeeya ayaynu qaadanay. Sheekheena khayr Allaha siiye, matniga yar haddaad eegtid, dusha wuxuu ku qoray: kadalika nusarifu laayaat liqowmin yashkuruun.
Aayad Qur'aana weeyana, Suurat Alacraaf, aayadda 58aad: kadalika nusarifu alaayaat liqowmin yashkuruun. Waxaa la yidhaahdaa aayadda yare halkaa lagu qorayo baraacat listihlaal baa af carabiga loo yaqaan. Baraacat listihlaal, baraacat listihlaalna waxa weeye, baraacat listihlaal waxa weeye, qofka khudbad akhriyaya hadduu soonka ka hadlayo, waa inay khudbadiisa ka muuqataa uu yidhaahda alxamdu lilahi aladii awjaba calayna siyaam. Waxaad fahmaysaa marka wuxuu soo wataa inay maxay tahay? Soon inay tahay. Qofka xajka ka warramaya waa inuu yidhaahdaa alxamdu lilaahi aladii awjaba calayna alxaja wa jacalahu mafruudan cala alaghniyaa'i. Kolka waxaad fahmaysaa wuxuu soo socdaa inuu maxay yahay? Inuu yahay xaj. Qofka khudbadda markuu ka hadlayo sabirka oo kale, waa inuu ereyadii sabirka tilmaamayey, ereyadii sabirka ama ammaantiisa, waa in khudbadda hordhaca hore waa inay ka muuqataa, si uu qofkani u dareemo waxa soo socdaa waxa uu yahay. Hebelo maxaa laga hadlayaa odhan maayo. Kolkaa sheekheenani waxaad aragtaa kadalika nusarifu alaayaat liqowmin yashkuruun, aayaddaasuu soo qaatay. Wuxuu yidhi Ilaahay baa inagu leh kadalika sidaasoo kale, dabayshu mar xagganay ka iman, mar xagganay ka iman, mar xagganay ka iman, mar jiilaal baad arki, mar gubaad arki, mar colaad baad arki, mar cudurraad arki, mar caafimaad baad arki. Waxani waa aayado laynagu waaninayo, aayado kowniya weeyaan oo inaga wax laynoogu sheegayo wey, waa aayado kowniya. Kolkaa Rabbi wuxuu yidhi kadalika sidaasoo kale ayaanu nusarifu u bedbedelnaa al aayaati, aayadaha ayaanu bedbedelnaa, liqowmin qoom baanu u bedbedelnaa, yashkuruuna shukriyaya. Qoomka shukriyaya aayadaha waanu u leexleexinaayo, kolba dhinac iyo ayaanu wax ka tusnaa, kolba dhinac ayaanu wax ka tusnaa. Waxaad og tahay in qabriga in badan la jiifayo, in badan in qabriga la jiifayo ayaad og tahay oo godka lagu jirayo. Waxaad og tahay haddana in bacsi uu jiro, laysa soo saarayo. Dad badan baa dafiray habeenkiiyo maalintaa laynoo keenay. Aayado laynoo gedgediyey miyayna ahayn? Habeenku miyuuna qabrigiina xasuusinaynin? Ummaddu guryahay wada galeen. Waagaa baryayo oo mar waxaad moodaa qabrigii in layska soo faqay baad moodaa, ummaddii unbaa sidaa suuqa ugu soo dareeraysa, welibana waa laysdaba marayaa. Haddaad u fiirsatiin, inna sacyakum la shataa, saasaa laysku weydaaranaya, ka suuqa u shaqo tegaya, kaka soo shaqo tegaya, waa la ysdhaafayaa. Waa sida waa qiyaamaad moodaa, markaa bacsigii baad moodaa ood ku xasuusanaysaa maalintii. Waa kadalika nusarifu alaayaat weeye. Waxaynu ognahay qabriga marka ciidda lagugu roge lagu aaso eed dhimato, dad baa ku odhanaya see lagu noolaynaya oo halkeed ka neefsanaysaa? Gaaladii halkeed ka neefsan oo maxaad cunaysaa? Godku ku nool yahay waa sidee? Waa la cadaabaya ama waa la jannaynaya? Maka godka oo halku ka neefsanaya hadduu nool yahay, sidee buu u noolaanayaa buu ku leeyahay. Eeg, kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun. Rabbigeen wuxuu ina agdhigay uurka. Eeg, waa uurkii. Uur waynu soo wada marnay. Ilmaha uurka ku jiraa wuu nool yahay. Gaalku wuxuu ku leeyahay wuu nool yahay ilmaha uurka ku jiraa. Oo kolkaa halkee cuntada qadada halkee loogu geeyaa? Markuu seexanaya yaa wax huwiya, yaa xanaaneeya, yaa bisha u dira oo biilka halkaa ugu diraa? Eeg, uurkan waa qabrigii. Allaha uurkan kugu nooleeyey ee siduu doono kuu nooleeyey, miyuuna qabrigana kugu noolayn karaynin? Awoodihiisa maxaad ka taqaanaa? Kolka kadalika nusarifu alaayaat liqowmin yashkuruun. Aayadaha waanu idiin gedgediyeynaa. Eeg, waxaad arkaysaa qofkii waa la aasay, ciiddaa cuntay, caruu noqday, wuu googo'ay, gebigiisuba waa ciid. Ilaahay baa haddana dib u soo abuuraya. Oo sidee buu kii ciidda noqday Ilaahay u soo waaba care u baaba'aybe? Ilaahay ayar gugii unbuu inoo keenay oo jiilaalkii ka dambeeya. Gugu markuu yimaado daaq baa baxa. Jiilaal markuu yimaado daaqaasi muxuu ku dambeeya? Carro, ciid buu noqdaayoo dhammaadaaba. Daaqii carrada noqday unbuu gu dambe roob dambe da'ayaayo, Ilaahay baa daaqii dib u soo fiirinaya. War daaqan miyaydaan arkaynin isagoo carro noqday aan dib u soo abuuray? Idinku haddaad ciid noqotiin oo qabriga laydin geeyo, miyaydaan dib Ilaahay una idiin soo abuuri karaynin? Waa maxay markaa? Kadalika nusarifu alaayaat liqowmin yashkuruun. Waxa way qoomka shukriyaya ee mahadnaqaya meelo badan baanu wax ka tusaynaa buu Ilaahay inu leeyahay. Siyaabo badan baanu wax u tusaynaa. Aayadda Qur'aankii saasay u hadlaysay. Sheekheenani sidee buu soo qaatay haddaba? Wuxuu u soo qaatay sheekheenani ereyga munsarifu ah ayaa ina dareensiinaya maxay? Cilmigaan baranaynay muxuu aha? Kitaabkan muxuu ahaa? Sarfi buu ahaa. Nusarifu ayaa sarfi ina dareensiinaya.
Dhiganaynaa inuu sarfi yahay. Kitaabkan aynu dhiganaynaa inuu sarfi yahay ayaynu dareennayba oo ilay kitaabku waa kitaab sarfiya. Kitaabkanaan baranaynaa ama se aan ku jirnaaba waa kitaab sarfiya, waa war saxa. Nusarifu baynu ka qaadanayna. Baraacadu maxay noqonaysaa markaa? Waa baraacat listihlaal. Inta badan haddii balaaqaad wax ka qorayso,
Xadiiskii rasuulka cunwaan looga dhigaa.
Ina min albayaani la sixran,
Ina min albayaani la sixran. Bayaanka caddaynta waxaa ka mida sixir. Ina min albayaani la sixran baynu arkaynaayo, waa balaaqa, bayaan baa laga warramaya. Markaa fiqhiga haddaad bilaabayso, waxa hordhig looga dhiga xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee Bukhaari ku qornaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Yufaqihu waa fiqhigii weeye. Xadiis marka aad bilaabayso, waxa hordhac looga dhigaa aayadda qur'aanka ah: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. Nebigu wuxuu idin siiye qaata. Xadiidku waa nebiga ayna siinaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sheekheenani sarfiga muxuu hordhac uga dhigay? Kadalika nusarifu alaayaat liqowmin yashkuruun. Nusarifudaa ayaa sarfigii ayuu hordhac uga dhigay. Waa aayadiina dareensiinaysa markaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku alifayaa kitaabkan. Allihii Arraxmaani naxariisanayey naxariista guud, allihii Alraxiimi raxiimka ahaayee naxariisanayey naxariista gaarka ah. Ilaahay magacyadiisu way wanaagsan yihiin. Waa Alraxmaan waana Alraxiim. Ilaaha magiciisa ayaan kitaabkan ku alifayaa. Sheekheennu bisinkuu ka bilaabay kitaabka marka uu bilaabayey. Bisinka in laga bilaabo xaggeebuu ka keenay talow sheekhu? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waraaqihii uu qori jiray ee boqorrada uu u qori jiray markuu la khitaabtami jiray, eeg bismika allaahumma iyo ayuu rasuulkeennu ku bilaaban jiray. Waxaa la ogaaday kol haddii Nebi Maxamedba uu ku bilowday, in adiguna markaad wax qorayso Nebi Maxamed sunnadiisa ficliga ah inaad raacdo oo aad ku bilaabato ayaa lagaa rabaa. Haddaynu eegno xagga qur'aanka iyo haddaynu eegno Ilaahay suuradaha qur'aankaa wuxuu ku bilaabay markuu soo dejinayey bismi illaahi araxmaan araxiim, iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz. Innagoo kitaabka qur'aanka ah ku dayanayna oo raacayna, inana kitaabteenna aynu ku bilaabanno halkaa kitaabta qur'aanka ah lagu bilaabay ee bismi illaahi araxmaan araxiim ah. Bismillaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku alifayaa, allihii Arraxmaani naxariisanayey naxariista guud. Ilaahay magiciisa ayaan ku alifayaa. Culimada qaar saasay ku macneeyeen. Culimada qaarna waxay ku macneeyeen bismillaah, ismiga Allah ah baan ku alifayaa, Allaha hadda Arraxmaani raxmaanka ee naxariista naxariista guud. Idaafada ayaa marna bayaaniye la yidhaahdaa, marna bimacna laam loo yaqaanaa. Ama bismillaah Ilaahay magiciisa dheh, ama ismiga Allah a dheh. Labadaa qaybood labadaba idaafada waa laga dhigaa, laakiin macnaha laamiyada ayaa ku habboon oo bismillaah Ilaahay magiciisa inaad tidhaahdo. Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanaya. Talow haddaba Ilaahay uu magacyo badan yahaye, magacaa gaarkaa ee lagu bilaabanaya waa kee? Waa saddexdan magacee Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim ah. Bismillaah, Allah baynu haynaa. Magaca Allah ah, Ilaaha xaqa loo caabudo mooye cid kale oo loo bixin karaa maba jiro. Magaca Allah ah, Allah unbaa loo yaqaanaa. Ka xaqa lagu caabudo unbaa magacaa iskale, Allah. Magacaa cid kale oo loo bixin karaa ma jirto. Magaca Arraxmaan ah waa ka naxariista guud bixiya. Naxariista guud ayuu Ilaahay bixiyaa. Mid caayaya oo aflagaadaynaya, mid jiridiisaba dafiraya oo le Ilaahayba ma jiro, ayuu haddana caafimaadka u sii daynayaa, risqiga u sii daynayaa, ubadkiiyo owlaadda u sii daynayaa, muddo iyo wakhti la siinayaa, loogu daraya inuu koonkan mararka qaar ka taliyo xukumaba. Allahaas miyuuna Raxmaan ahayn? Waa mid hadda dafirayaba jiritaanka Allah, ayuu haddana Ilaahay uuna u diidayn, uuna odhanaynin haddaanan jirin bal caafimaadka meelun ka keenso. Ilaahay markaasu waa Raxmaan. Kii caayayey iyo kii ammaanayey, kii caabudayey iyo kii caasiyayey, Arraxmaan buu Ilaahay u yaho, naxariistiisunbaa la wada jaqaya, risqigiisa unbaa la wada cunaya, dhulkiisa unbaa lagu wada nool yahay. Kolkaa waa Raxmaanoo Ilaahay wuxuu ku ag sheegay magaca makhluuqa ka ugu weyn ee carshiga ah. Carshiga ayuu Ilaahay ku ag sheegay subxaanahu wa tacaala. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ereyga raxmaan kolkaa waxa weeye min carshi ka soo bilow ilaa waxa ugu yar ee ishu ayna qabanaynin gaadhsii, Ilaahay raxmaan buu u yahay oo naxariistiisa ayaa la jaqayaa. Arraxmaan waa naxariistiisa aad u badan. Haddaba innagu aynu isweydiinno, haddii hadda aynu caafimaad qabno, ma waxaad moodaysaa markaad dhalatay in lagu soo raaciyo caafimaadkaaga oo baakayja oo lagugu ilaaway? Mise ilbidhiqsi kaste waxaad u baahan tahay caafimaad xagga Rabbi lagaaga ogolaado? Daqiiqadankaad haysato kuwaan ahayn baad u baahan tahay. Kolka Ilaahaybaa xaggiisa naaskaasi inooga irmaan yahay. Kaasuun ma aha, hadduu Ilaahay nafteenna inoo tala saarto, naftaada haddii lagugu daayo sakan ma jiri karaysid, wax la sheegaba noqon maysid. Ilaahay baa ina maamulaya subxaanahu wa tacaala oo inoo naxariisanaya, oo gaal iyo muslimba naxariistiisaa la haystaa. Waa naxariista aadka u weyn weeye Raxmaan. Waayo faclaan waxaa la yidhaahdaa waa markuu shaygu aad u badan yahay laakiin hore u baaba'aa. Cadshaan waa oonka daran, laakiin markaad biyo heshu kaa baxayaa, dee waa deg deg buu u baxayaa. Raxiim baa ka dambeeya, raxiim ayaa ka dambeeya. Allah waa raxiim. Raxiim waxa weeye naxariista joogtada ah. Iyada weyni lama odhanayo, joogtaa la odhanaya. Waa raxiim, naxariis joogto ah weeye. Ta joogtada ah ee ilaa aakhare lagu naxariisanayo, ilaa aakhare aad yeelanayseen, weligaa aakhare kaa go'aynin. Ma muslimiintu Ilaahay raxiim u yahay mise muslim iyo gaalba raxiim buu u yahay? Waa muslimiinta uun raxiim. Markaad doonaysa magacan waa raxmadan muslimiinta uun baa helaysa. Ilaahay wuxuu aayadda qur'aankaa ku yidhi: wa kaana bilmu'miniina raxiima. Mu'miniintaa si gaara loo soo qaatay. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahay mu'miniinta ayuu raxiim u yahay. Naxariista joogtada ah ee daa'imka ah een isbedelaynin cidda helaysaa waa mu'miniinta weeyi. Gaaladu laakiin taa joogtada ah ma helayaan, naar baa iyaga lagu dambaysiinaya. Hal su'aalaynu isweydiinaynaa: labada ismi ee labaduba naxariista sheegaya, Alraxmaan iyo Alraxiim, Qur'aankeenna waxaynu ognahay erey bilaa faa'iidiihi inuuna ku jirin. Erey bilaa faa'iidaa Ilaahay ma keeno. Labadan erey ka dambe miyaan lagaba maarmeen haddii bismi illaahi araxmaan uun lagu daayo? Ilayn raxmaan waa naxariista weyn baynu nidhiye, miyaan raxiimka lagaba maarmaynin? Laga maarmi maayo. Labada erey way isbuuxinayaanoo raxmaankuna xagga badnida iyo weynida ayuu tilmaamayaa, raxiimkuna xagga dawaamka iyo joogtaynta iyo inuu shaygani shay joogto a yahay raxmadani ayay tilmaamaysaa. Labadaa magac marka aan dareenno, maxaa inagu habboon? Inaynu aya u mahadnaqno Allah. Inaynu maxay nidhaa baa inoo habboon? Ila Ilaahay waa raxmaan oo caafimaadkan aan haysanno, nabaddan aan haysanno, hadhkan aan haysanno, cuudkan aan haysanno, maalkan aan haysanno, hantidan aan haysanno oo dhan waa raxmaan waana raxiim. Naxariistiisiiyo inoo socota weeye. Ilaaha maxaa inagula gudboon inaynu kolkaa ka yeelno? Inaynu u mahadnaqno oon maxay nidhaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In badan bay culimmada qur'aanku isweydiiyaan labadan jumlo munaasabada ay isku leeyihiin. Jumlada bisinka ka warramaysa ee bismi illaahi araxmaan araxiim markaa tidhaa uunbaa lagu odhanaya alxamdu lilah. Oo mahadnaqani halkeebuu bisinka kala xidhiidhaa? Wuxuu kala xidhiidhaa marka raxmaan Ilaahay inuu yahay lagu dareensiiyey, ee raxiim inuu yahay Ilaahay lagu dareensiiyey, eed si dhab a naxariistaa u dhadhamisay eed u aragtay, ayaa lagu leeyahay naxariistu yayna kaa zuuline, Ilaahay u mahadnaq. Ilayn mahadnaqu naxariista ayuu joogto ka dhigaa, uu kuu joogtaynayaa. Markaasaad odhanaysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Culimmadu waxay isweydiiyeen, af carabiga waxaa looga bartay laba jumlo oo caynkan oo kale ah marka laysku xijisiinayo xarfulcadaf wow baa la isticmaali jiray ama xurufulcadaf baa la isticmaali jiray. Ilaahayna qur'aanka bismi illaahi araxmaan araxiim markuu ina yidhi walxamdu lama odhanin, wow meeshaa lama keenin. Xikmadda ku jirta ee wowga looga tegey talo waa maxay? Wowgii halkaa ku jiray ee dee hadalka isku xidhmaya waa la isku cadfaa. Markaad tidhaa iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ma odhanaysid, maxaad odhanaysaa? Wa iyaaka. Wowgii isku xidhayay baa la doonayaa. Kolkaa wow baa af carabiga lagu yaqaanay isku xidho ah oo jumlooyinka caynkan oo kale ah isku xidha. Wowgii waa laga tegey. Maxaa looga tegey? Basmalada iyo xamdalada dhexdooda wowgaa.
Waxaa looga tegey baa la leeyahay wowgan. Haddii wow lagu dari lahaa, waxaa layna moodsiin lahaa bisinkuuni inuu muhiim yahay ee xamdaladu inayna muhiimba ahayn. Xamdaladu taabic bay noqon, taabicuna waa raace, shay kalea laga dabageynaya, laga daba tuuraya, muhiimba ma ahabay inaga noqonaysa haddii wow meesha la keeno. Si haddaba loo ogaado labaduba inay muhiim yihiin, wowga waa in meesha laga daayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaa 9 qowl baa ku jira, bal aynu hadda halkaa ka baxno. Culimo, bismi illaahi araxmaan araxiim markaynu nidhi bismi illaahi araxmaan araxiim, sheekhu bisinka nadmi kama dhigin. Kitaabku gabay buu ahaa, laakiin bisinka nadmi kama dhigin. Khayr Allaha siiya, laqad asaaba saadafa alxaqa wa asaaba baynu leenahay. Xaqii wuu asiibay sheekhu markuu bisinka ka daayey nadminimada. Waayo bisinku maadaamuu qur'aanka la socdo, waa laga xishoodaa shay qur'aan aha inaad gabay ka dhigto. In badan baa qur'aanka layna yidhi gabay ma aha, oo Nebi Maxamed lagu soo celceliyey. Bisinka yaan nadmi yaan gabayga laga dhigin. Allaha u naxariistee sheekheenii weynaaye Imaamu Shaatibi waa lagu qabsaday markuu Shaatibiyada Xirzulamaaniga markuu lahaa bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awalan tabaaraka raxmaanan raxiiman wa maw'ilan markuu yidhi waa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi bisinkiibuu nadmi ka dhigay sheekhuye, bisinkii ayuu nadmi ka dhigay baa la yidhi. Kolkaas bisinka in nadmi laga dhigo ma aha, sheekheenuna waa ka daayo. Waad aragtaa, xamdaladii baynu u gudubnay. Ninka kitaab qoraya 7 qodob baa looga baahan yahay inuu marka hore laga helo. Basmalada waa inuu la yimaad, kitaabkeenna qur-aankaa lagu bilaabay. Nebi Maxamed baa waraaqaha uu qorayo ku bilaaban jiray, oo basmalo waa in la helaa. Fuqahadu iminka haddaynu fuqaha nahay, basmaladaasi gaaraynu uga shaqayn lahayn oo shaqo gaaray inooga baahan tahay basmaladu ayay noqon lahayd. Ninka faqiihii wuxuu ku leeyahay isagu wax kastoo lagu hadlo diinteennu xukunkay ka qabtaan kuu sheegaya, wax kastoo la sameeyana xukunkay diintu ka qabta ayaan kuu sheegaya. Haddaad faqiih ahaan lahayd bisinka ayaad ka warbixin lahayd, oo waxaa lagu odhan lahaa un axkaamulkhamsihii ii geli, bisin waajiba keen, bisin xaaraana keen, bisin sunna a keen, bisin karaahiye a keen, bisin mubaaxa keen, shantaa xukun bisinka geli baa lagu odhan lahaa haddaad fiqhi dhiganayso. Oo dee fuqahadu iyagu shantii bay kuu gelinayaan, shantii ayay bisinkii kuugu darayaan, ay kuugu tadbiiqinayaan. Waa sax, waa la helaya shantaba, waynu suurayn karnaa, shantaba waa la suurayn karaa. Bisinkii oo waajiba dee faatixada markaad akhriyayso ama hoos u dhig ama kor u qaado, bisinkii waa waajib, yaa lagaa waayin bisinka. Bisin xaaraana haddii keen lagu yidhaahdo, ninka zinaysanayaa islaanta qofka dumarku ka zinaysanaya hadduu bisinka u qabto ka waran, Ilaahay magiciisii miyuuna ku ciyaarin? Horta Ilaahay magiciisii ma ku ciyaaray? Ha, waa xaaraan buu ku kacay ninkaasi. Waayo Ilaahay magiciisa ma meelaha gudaafadaha la keenaa, meelaha qurunka iyo dembiyada miyaa la keenaa? Waa xaaraanba weeyaan, wuu ku ciyaaray Ilahay magiciisii, hoos buu u dhigis yidhi. Kolka waad aragtaa, wax xaaraan bay ka noqonaysaa qofkaas oo kale. Kiyo karaahiye ah toon markaad cunayso iyo waxyaabaha makruuha ah, makruuhaadka oo dhan markaad keenaysa dee inaad bisin u qabata ma aha. Makruuhaadka wey, makruuhaadka. Bisinka iska sunnihii ihi waxyaabahan sunnayaasha sida weysada oo kale, walow masale khilaafiya ay tahay, bismillah inaad tidhahdaa dee waa kuu sunne. Mubaaxa markay tahay adigoon waxbaba qabanaynin bismillah inaad tidhaahdo dee cibaadaba ka dhiganaynin, dee xaaraanna kugu noqon mayso, waajibna kuguma aha, sunnana kuguma aha, karaahiyana waa mubaax unbay kuu tahay bismillah. Kolkaa bisinka qofka faqiihi ihi si kaluu dee dhinac kaluu ayuu tooganayaa, oo faqiihu wuxuu ku odhanayaa fartaa haddaad saa tidhaahdo ii sheeg buu ku leeyahay, fartaa dhaqdhaqaaqeega xukunkeega diintu maxay ka qabtaa? Hadda fartaa haddaad dhaqdhaqaajiso ama fadhigiinan buu ku odhan faqiihu ii sheeg, shan iiga dhig buu ku odhan fadhiga, fadhi waajiba dee kaatixiyaadka muna waajib ahayn, fadhi xaaraana baloodh yarood dhacday inaad ictikaafto ka waran ama aad fadhiisato ka waran, waa baloodhad soo dhacday inaad dhex fadhiisato diinteennu maxay ka qabtaa? Ma waajib baa mise waa xaaraan? Waa xaaraan. Fadhi sunno ah haddoo kale cashir markaad baranaysa inaad u fadhiisato ka waran, ama aad ictikaaf inaad u fadhiisato ka waran, iska sunno ah waa kuu sunne. Fadhi karaahiye ah wadooyinka iyo suuqyada inaad fadhiisato ka waran, ya waa karaahiyo. Fadhi iska mubaaxa adoon cibaadana uga jeedin xumana u jeedin inaad yaro nasato markaad daashood yar fadhiisato ka waran, iska mubaax. Eeg, ninka faqiihii meel buu tooganayaa, sarfiinuhuna meel kaluu tooganayaa culimo. Haddaba bisinka waxaan jeclaan lahayn culimada sarfigu siday uga hadleen inaan uga hadallo, laakiin dib baynu u dhiganayo kitaabka koobaad. Kitaabka koobaad ma aha Ardayga si maskaxdiisu ay u ururto, ma aha in waxyaabo badan lagu soo qaato. Ka labaadoo kale ayaynu basmalada kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Xamdaladii baynu u nimid. Waa bogga 14aad ayuu inoogu yaallaa beydka koobaad. Wuxuu idhi sheekheennu: alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Laa abqi, anigoon dalbaynin, bihi xamdigaa aan ku dalbaynin sababtiisa, bedelan bedel anoon ku dalbaynin. Xamdan xamdi baan Ilaahay u mahadnaqi, xamdiga oo yuballiqu gaadhsiiye xaamidka min ridwaanihi raalli ahaanshaha Alla isagoo ah alamala ka la ididiisho isagoo gaadhsiinaya. Halkaasi waa hal sadar, waa beydkii koobaad ee u horreeyey. Eeg, marka af Carabi uu yahay, saaka cashir baynu halkan ku qaadannay, kalaam baynu ka warbixinnay. Kalaamku wuxuu inoo faa'iidaynayaa sida loo macnaynayo cashirka. Inta isku xidhan baa kalaam la odhan. Hadda alxamdu lilaahi waa kalaamkii koobaad. Gaar waa hadal isku xidhan. Alxamdu lilaahi waa kalaam, waxay inooga baahan tahay gaar inaad u macnayso alxamdu lilaahi. Kow, laa abqii bihi bedelanna, laa abqii bihi bedelanna waa kalaamkii labaad. Macno iyaduna inoo xambaarsan tahay, macno labaad bay inoo xambaarsan tahay. Xamdantaa keligeed ma arkaysi waxbaa loo qadarayaayo, waa kalaam saddexaad. Xamdantaasi waa kalaam saddexaad, waxbaana loo soo qadarayaa, axmedu baa loo soo qadaraya, waa kalaam saddexaad. Yuballiqu min ridwaanihi alamala kalaam afraad maahee, xamdantaasay la socotaa. Saddex kalaam ayuu hadalkeenan yahay. Saddexdaa jumlo unbaa laynooga baahanya inaynu macnayno oynu nidhaahno niyo maxaa looga jeedaa. Waa saddex jumlo. Alxamdu lilaah, sheekheennu wuxuu yidhi alxamdu mahadoo dhani lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Mahad waa maxay? Waa ammaan. Ammaan oo dhan Ilaahay baa iskale. Ilaahay mooye cid kale ma ammaani kartid. Ammaanba yaa iskale? Allah baa iskale buu yidhi. Jumladan intaasay inoo faa'iidaysay, mahadoo dhan inuu Ilaahay leeyahay. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, Allah bay u sugnaatay mahadoo dhan. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Soo intaa maynaan fahmin. Hal qodob baan haddaba isweydiinaynaa oo nin sawka dadku isku mahadnaqa, dadku saw kuwa isku mahadnaqa ee is ammaana, sawka yidhaa Allah Cali waa nin aqoon leh, ila waa ammaan. Cali waa nin aqoon leh markaad tidhaahdo, mayna horta ammaan ahayn? Ammaan oo dhan ayaa iskale baynu nidhi, Allah unbaa iskale baynu nidhi. Kolkaas sawdiga yidhaa Cali waa nin aqoon leh, ma dembi baa markaa? May dembi ma aha. Haddaba muna hadalkani ayna isdiidaynin. Hadalkani wuxuu sheegayaa ammaanoo dhan Ilaahay uuni inuu leeyahay oo cid kaloo lihiba ayna jirin. Innana waxaynu nidhi Cali waa nin aqoon leh ama waa nin deeqsiya. Cali waa nin deeqsiya, waynu ammaanay. Waxaa lagu leeyahay Cali waa nin deeqsiya markaa tidhaa, hadalkaagaa u fiirso. Cali waa deeqsi baa tidhoo maal buu bixiyey, soo maaha? Maalka xaguu ka keenay? Horta maalkan xaguu ka keenay? Ma isagaa samaystoo abuurtay? Yaa maalkan Allah baa le, sow maaha? Allah baana siiyey, sow maaha? Yaa kolkaa maalkan ku galladaystay oo gacanta ka geliyey? Maalkan waa deeqsi markaad leedahay, waxaanuu bixiyey yaa u dhiibay? Kolka yaa ku ammaanan xaqiiqa ahaan maalkan? Yaa ku ammaanan? Ma ninkan baa ku ammaanan mise Allihii marka horeba samaystay abuurtay ee miskiinkan siiyey baa ku ammaanan? Allah baa ku ammaanan. Kolka waxaynu arkaynaa culimo, markaad leedahay hebel waa deeqsi eed hebelkan ammaanayso, waa inaad ogaataa ammaantan sida dhabtaa Allah baa iskaga leh oo Ilaahay baa xoolahan abuurtay oo leh, oo aduu miskiin loo dhiibo lagu imtixaanayaa tahay. Eeg, markaad xaqiiqa ahaan u sawirto ninka maalqabeenka ah siduu yahay, waxay ka dhigan tahay wadda agteenna marta, soo maaha? Waddadan waddo safarku mara hadday tahay, oon badanina uu ka jiro oo la dhimanayo oo kaa jirikaan biyo ah baad u dhiibtay, ma iibsan karo. Waxaad tidhi arkaalay, anaa ku siinayo jiritaankan biyaha oo ka dhereg baa tidhi, biyaha adaa iskale, ka dhereg, laakiin inta ku dheer dadkan waddada sii. Jiritaankiibuu qaatay. Aduu halkan aad ka eegaysaa daaqadan, kuma arkayo isagu, ma ogtay adu, laakiin waad arkaysaa. Waddadanuu la fadhiistayoo kii soo maraa markuu biyaha ku arkaba, anaa iskale, anaa shaqaystay, intaa keen. War adeero, hadda halkan ayaa kaa daawanaya? Kii kuu dhiibay, kaa kuu dhiibay waa Allah. Allah baa kuu dhiibay. Waxaa lagu yihi ruuxan maalkan anaa kuu dhiibay, aduu baahidaada ka qabso, dadka baahanna wax ka gaadhsii.
Dadkii ka baahnaana waa adigan ka sheeganaya, ka xigtaysanaya, anigaa iskale, anaa noocan ah, anigaa waxaan shaqaystay, anaa u soo dhididaydunbaad haysaa. War maalkan waa lagugu imtixaanayaaye, Ilaahayna wuu kula socdaayo, si dhow buu Ilaahay kuula socdaaye. Eeg, ha ku dhicin imtixaanka, ha ku dhicin. Ilaahay baa kolkaa ku ammaanan. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad oo dhani lilaahi, Ilaahay uunbay u sugnaatay. Ilaahay uunbaa ammaan oo dhan iskale. Dadkan la ammaanayana wax kastaoo lagu ammaanayo Ilaahay baa siiyey oo ku ammaanan. Intaa waad ila fahanteen baan u malaynaya jumlada. Jumladan haddaba alxamdu lilah, Ilaahay in loo mahad noqo ama Ilaahay in la ammaano, diinteenna siyaabo badan bay ugu sugan tahay, oo Ilaahay isagaaba naftiisa ammaanay. Alxamdu lilah buuba yidhiba, Ilaahay uu soo dejiyeyba, isagaa is ammaanay. Ilaahay makhluuqa waa ammaanay. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu buu yidhi, isagoo Ayuub ka hadlaya. Waa xamdi, waa ammaan, waa lagu xamdiyayaa. Ilaahay baana ninkaa ku xamdiyayo ammaanaya weeye, waa ammaan weeye. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab buu Ilaahay leeyahay. Adiga waxa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay u mahadnaqdo ood ammaanto ood alxamdu lilah tidhaahdo. Hal su'aala ayaa halkaa layna weydiin karaa. Waxaa lagu weydiin karaa, sheekhani Ilaahay ma isagaa ammaanayba? Waayo wuxuu yidhi uun ammaanoo dhan Ilaahay baa iskale. Marka horeba Ilaahay wuu iska lahaa, wuxuu lahaa uunbuu sheegay, wuxuu Ilaahay lahaa uunbuu ku sheegay. Way ammaantii looga baahnaa. Ilayn waxna waa khabar, eeg, waxna waa khabar, waxna waa inshe. Inshaa lagaaga baahan yahay. Ilaahay inaad inshe u samaysood ammaan u samaysa hadda ayaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad ku tilmaanto un tilmaantii uu lahaa, dee ma inshaad la timid? Waa sidee? Laga yaabaaba adigoo khabarka waxaad sheegtaa qofan rumaysnayn baaba warka sheega hadduu doono. Adoon aaminsanaynba ayaad alxamdulilah odhan kartaa inuu Ilaahay ammaan leeyahay. Adoon aaminsanayn ayaad odhan kartaa alxamdulilah. Adigu maxaad samaysay? Waxaa la leeyahay jumladani khabari bay ahayd oo war bay ahaan jirtay, laakiin hadda inshe ayaa looga jeedaayo. Waxaa looga jeedaa Ilaahayo waan kuu mahadnaqaynaa, Ilaahayo waanu ku ammaanaynaayo waanu kuu mahadnaqaynaa. Ammaan Ilaahay baa iskale, laakiin hadda annagu waanu ku ammaanaynaa baa looga jeedaa macnaheedu. Culimmadu waxaa kale yidhaahdeen, qof ammaanan haddaad ammaantiisa sii hadal qaadood sii sheegto, qof ammaanay oo kalunbaa tahay. Ilaahay wuu ammaanan yahay, haddana markaad ammaantiisa sii hadal qaaddo, qof ammaanay oo kalunbaa tahay oo hadda ammaanay baa tahay ammaantii aad sheegtay. Sidaa darteed qofka aad necab tahay wanaaggiisa iyo sharaftiisa in laga sheekeeyo ma jeclaysatid, laakiin kaad jeceshahay wanaaggiisa iyo sharaftiisa waad jeceshahay in laga sheekeeyo. Alxamdu lilah. Jumlada labaad aynu tagno ama kalaamka labaad aynu u gudubno. Laa abqii anigoon dalbaynin, bihi xamdiga aan ku dalbayn, bihi damiirkaasi xamdigiibuu u noqonayaa, bihi bisababihi xamdiga sababtiisa anigoon ku dalbaynin, bedelan shay an bedel qaatoon bedel ka dhigto. Ilaahay waanu mahadnaqi, wax alla waxaan Ilaahay doonayo inaan kaga bedel qaataa xamdigaana ma jiro. Hadalkan macnihiisu waa maxay? Macnihiisu waxa weeye, tusaale ahaan inagu halkan waxaan ku fahmi karnaa gabayaaga oo kale. Nin gabayaa ihi hadduu ku ammaano, miyuu iska kaa ammaanay uun mise wax yarii dhiib buu ku leeyahay? Horta bal u fiirso, nin gabayaa ihi hadduu gabay kugu ammaano, ma waa i ammaanay unbaad odhan waad dhaafi, mise waad af garanayo in yar baad u laabi? Maxay kula tahay? Waad hagaajin sowma, wax yar baad u dhiibi sowma? Ilen waa ninkan ku ammaanayaad arkaysee. Kolka waxaa jira haddaba, sheekhani wuxuu tilmaamayaa Ilaahay marka uu ku xamdiyayo, Ilaahay bedel kama rabo, oo Ilaahayo waxaan kuugu xamdiyey inaad waxaa isiisa melihi buu yidhi. Ilaahay waxaan ugu xamdiyayaa wuu mutay in lagu xamdiyo, mudashada uu mutay oo qura ayaan ugu xamdiyayaa, laakiin Ilaahayo waxaa isii ha ka yaabin, wax yar hoos iigu laab, Ilaahayo aniga kugu xamdiyey mar dhaweyde, sidaa ma odhanayo buu ku leeyahay. Wax yar hoos iisii ama wax yar oo kale isii ma odhanayo. Anuu waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ugu xamdiyayaa wuu mudan yahay in lagu xamdiyo, ama waxay siiyo hee ama yuuna wax isiinin. Xadiidkii Nebi Maxamed, ducadii Nebi Maxamed bayba ka muuqataaba. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Hadduu nimco isiiyana waan ku xamdiyi, hadduu cudur iyo abaar iyo faqri igu ridana waan ku xamdiyi. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, xaalad kasta Ilaahay waynu ku xamdiyeyna. Wanacuudu billaahi min xaali ahli naar. Haddaba laa abqii bihi bedelantu maxay la macno tahay? Laa abqii bihi bedelantu waa calaa kulli xaalintii.
Calaa kulli xaalin, tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam tii weeyaano, anuu xamdigan kuma doonayo buu yidhi, wax yaroo gaara oon Ilaahay kaga rabaa ma jiro buu yidhi. Ilaahay iskii baan ugu xamdiyayaayo, xamdigan iskii buu Ilaahay u mutay. Halkaa inaad ila fahanteen baan u malay. Culimadu waxay yidhahdeen xamdigu waa laba qaybood: xamdi mutlaq ah iyo xamdi muqayad ah ayaa loo kala qaadaa. Xamdiga mutlaqa ah waxa weeye markaad Ilaahay cadamadiisa iyo awooddiisa iyo naxariistiisa xasuusato, adoon ka fikirin wuxuu ku siiyeyba, inaad Ilaahay u mahadnaqdo. Xamdigaasi waa xamdi mutlaq ah, waajib baa loo arkaa inaad Ilahay ku xamdido. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal waa xamdiga mutlaqa ah wey, waa waajib. Xamdina waxa weeye nimco cusub Ilaahay markuu kuu dhiibo, ilmaha kuu dhashay adigoo in badan caruur la'aan ahaa, waxoogaa hantiya ayaad heshay oo waad qabowday adigoo in badan kululaa oo dee maxaanku idhahdaa aan waxba isla haynin, ayuu wax yar Ilaahay ku siiyey. Markaa maxaad samaynaysaa? Ilaahay soo u mahadnaqi maysid, laakiin mahadnaqaasi nimcadanuu qaabilayaa sow maha lagu siiyey. Kaa xamdi muqayadaa la yidhaahdaa. Haddaba xamdiga nimcada qaabilaya waa sunne, xamdiga mutlaqi ihina in mar in lagaa helo wakhtiyada qaar waajib buu kugu yahay. Yaa ajri badan labada xamdi, waajib iyo sunne, yaa ajri badnaan jiray? Waajibka ajri badnaan jiray. Xamdigayga waajib baan ka dhigayaa bui, kii waajibka ahaa ee Ilaahay iskii uun aan ugu xamdiyayey eenan eegaynin wuxuu isiiyey, kaas ayaan Ilaahay ku xamdiyaya. Laa abqi, anoon dalbayn baan ku xamdiyi, bihi xamdigaa anoon ku dalbaynin, bedelan bedel kale, wax kale oon xamdigaa ku bedel qaadanayaa ma jiro. Halkaa jumlada waad ila fahanteen baan u malay. Bihi damiirkaa halkeen u celiyey? Bihi damiirkaa, eeg, bihi damiirkaa halkeen u celiyey? Xamdiga ayaan u celiyey oo xamdigaynu u celinay. Waxaa kaloon samayn karnaa laa abqi anoon doonayn ama aan dalbayn, bihi xamdiga aan ku dalbayn, bedelan bedel baynu nidhi, xamdigaynu u celinay. Bihi damiirka Allah baynu u celin karnaa haddaan doonno. Allah haddaynu Allah u celinayno, ba'da bihi ku jirtaa bimacnaa can bay noqonaysaa, macnihiina wuu isbedeliyo, wuxuu noqon laa abqii anoon dalbayn baan Ilaahay ku xamdiyi, bihi ay canhu Ilaahay xaggiisa anoon ka dalbaynin, bedelan ilaah kaloon ka bedel qaato. Ilaahay waxaan ku xamdiyayaa anoon ilaah kaloon ku bedesho aan dalbayn, aan codsanayn, aan doonayn ayaan Ilaahay ku xamdiyey. Ilaah kaloon ku bedelanayaa ma jiro bay ka dhigan tahay. Markaa laa abqi anoon dalbaynin, baqaadu laba macnay ku timaadaa. Baqaa wuu dalbay ama wuu doonay waa la yidhaahdaa, baqaa wuu dulmayna waa la yidhaahdaa. Baqaa wuu dulmay oo abqi waan dulmayaana way noqotaa mararka qaar. Baqaa wuu dulmay iyo baqaa wuu dalbay. Baqaa wuu dulmay markay tahay waa aayadda Qur'aanka ah oo kale, faqaatilu latii tabqii, tii dulmiga samaynaysay la dagaalama, xataa tafii'a ay xataa tarjica ilaa amri illaah, ilaa intay dariiqa saxdaa usoo noqonayso. Kolkaa tabqii way dulmaysa, waad dulmaysaa, ama tabqii waad dalbaysaa, waad codsanaysaa, labadaba way ku timaadaa. Carabtan hadda joogtaa way khaldaanoo mudaarica abqii aan leenahay way khaldaan dhawaaqiisoo abqaa bay yidhaahdeen. Abqa buu ka odhanaya ninka carabka hadda suuqiga lahjadan ay ku hadlaan, abqa buu ka odhan. Abqa waxaan doonayaa markuu ku leeyahay, abqii kuma odhan, abqa buu ka odhanaya. Ama eesh tabqa buu ka odhan, maxaad rabtaa markuu leeyahay eesh tabqa. Tabqa tabqii bay ahayd soo maaha? Eeshtan laftiisa waxaa la moodayaa inay lahjad tahay, lahjad ma aha, waa carabi fasiix ah. Carabi fasiixa bay ka soo jeedaayo. Iyada mar baynu ka hadli doonaa, ereyo la gaagaabiyey baa jira oo eeg abqa mooya buu odhanayaa. Mooyaha dad baa moodaya inay tahay lahjad. Lahjad ma, waa carabi fasiix ah, waa maa untii unoo la taskhiiriyey, moya baa la yidhaahdaayo, waa carabi sax oo fasiix ah weeye. Kolkaa mar baynu ka hadli doonaa lahjadaha iyo carabiga fasiixa ah ayaynu isbarbar dhigi doonaa biidni illah. Alxamdu mahadoo dhani lilaahi Ilaahay uunbay u sugnaatay. Laa abqii anigoon dalbaynin, bihi ay canhu Ilaahay xaggiisa aan ka dalbaynin, bedelan ilaah kaloon ka bedel qaato. Xamdan halkaasi waa axmedu baa loo soo qadaraya, axmedu xamdan. Xamdan mahadnaq baan Ilaahay ku mahadnaqaya, mahadnaq baan Ilaahay u mahadnaqaya. Xamdanta axmedu baa loo soo qadaraya. Waxay ka dhigan tahay sheekhu laba jeer buu Ilaahay u mahadnaqay. Mar jumla lismiya buu isticmaalay oo alxamdu lilah waa jumla lismiya kalaamkaasi. Marna xamdanoo axmedu ficil loo soo qadarayo jumla ficliya buu isticmaalay. Laba jeer buu Ilaahay u mahadnaqay, mar jumla ismiye ah iyo mar jumla ficliye ah. Maxaa ku kalifay talow labada jeer? Nebi Maxamed buu ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulku khudbadaha markuu jeedinayo wuxuu odhan jiray: ina alxamda lilaahi naxmaduhu. Laba jeer buu Ilahay u mahadnaqi jiray. Ina alxamda lilah waa jumla ismiya, naxmaduhuna waa jumla ficliya. Kol haddii laba jeer Nebi Maxamed khudbadihiisaba ay ku jirtay inuu laba jeer mahadnaqu, Ilaahay u mahadnaqo, sheekhuna wuxuu leeyahay dee dariiqii nebigaan raacaya, laba jeer baan Ilahay u mahadnaqaya. Midda labaad, xamdiga hore ee alxamdu lilaah ma mutlaq baynu ka dhignay mise muqayad baynu ka dhignay? Xamdigaa maxaynu nidhi? Mutlaq sow maaha? Waa laa abqii bihi bedelan sow maaha? Kan dambe waa muqayad. Haddaba kan waxbuu ku doonayaa isaga. Kan dambe xamdan, tan dambe waxbuu ku rabaa, waa xamdigii muqayadka ahaa. Xamdan axmedu waan mahadnaqayaa, xamdan xamdiyid iyo mahadnaqid baan Ilaahay u mahadnaqi. Mahadnaqa oo yuballiqu waa wuxuu ku doonayey, mahadnaqa oo yuballiqu gaadhsiiye ka xamdiyaya min ridwaanihi raalli ahaanshaha Ilaahay isagoo ah alamala ka la ididiilanaya gaadhsiiya. Xamdi baan Ilaahay ku mahadnaqi raalli ahaanshihiisa aan ku helo. Kolka xamdigan muxuu ku rabaa hadda? Kan raalli ahaanshu ku rabaayo waa muqayad. Kii horena muxuu ku rabay? Kaa waxba kuma rabina, iskiibuu Ilaahay u mudan yahay in lagu xamdiyo oo saasaan ugu xamdiyayaa buu yidhi. Kolkaa jumladii saddexaad baynu u soo wareegnay ee xamdan ahayd, waana muqayad baynu nidhi. Wuxuuna ku rabaa baynu nidhi xamdigan markuu mahadnaqayo raalli ahaansha in lagu siiyo, ilan xamdiga iyo shukrigu waa walaalo. Lain shakartum laasiidanakum baana Qur-aanka inoogu qoran. Lain shakartum, haddaad ii mahadnaqdiin, laasiidanakum, waan idiin siyaadin ama waan idiin kordhin. Mar alla markaad mahadnaqdo eed Ilaahay u xamdideed gacmaha taagto eed Ilaahay barido, ogow waxaanaad haysateed ku shukriyeysa waa laguu kordhinaye, waa laguu kordhinayaa. Waa calaamad ku tusaysa in waxaan laguu kordhinayo. Haddii la doonayo waxaa in lagaa qaado, mahadnaqaba lagu waafajin maayo, mahadnaqaba lagu waafajin maaye. Waxaad moodaysaa nin xoog xoog ku shaqaystay inaad tahay. Xamdan xamdiyid baan Ilaahay ku xamdiyi, xamdiga oo yuballiqu gaadhsiinaya ka xamdiyaya min ridwaanihi raalli ahaanshaha Ilaahay isagoo ah alamala ka la ididiisho gaadhsiinaya. Ereyga alamala waa min tacbiiri lmasdar wa iraadati ismi lmafcuul. Maxaa looga jeedaa alamala? Alma'muul, la ididiishaha ayaa loo jeedaa. Min ridwaanihi jaar iyo majruurka mintani waa bayaaniyo. Mintan bayaaniyadii waxay caddaynaysaa amalka ka la ididiilanaya laftiisuba waa maxay? Waa ridwaanka, raalli ahaanshahan Ilaahay laftiisaaba la ididiilanaya. Jannada markii la tegay Ilaahay muxuu yidhi? Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Wax kasta maxaa ka weyn baa la yidhi? Raalli ahaanshaha Ilaahay. Ilaahay oo kaa raalli noqdo, bal ka waran, waa halis weeye, waa arrin aad u weyn weeye. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaq aan ku helo raalli ahaanshihiisa oo Ilaahay uu raalli igaga noqdo. Saddexdii jumlo ama saddexdii kalaam inaad ila fahanteen baan u malayn. Kalaamka koobaad muxuu ahaa? Alxamdu lilah buu kalaamka koobaad ahaa. Kalaamka labaadna muxuu ahaa? Laa abgii bihi bedelan buu kalaamka labaad ahaa. Kalaamka saddexaadna muxuu ahaa? Xamdan yuballiqu min ridwaanihi alamala buu ahaa. Alamala, xamdan yuballiqu min ridwaanihi alamala. Macnaha aan isku soo qabto saddexdan kelmadood. Alxamdu mahadoo dhani sidaan u macnaynaya inaad u macnaysin baan arday oo idinka rabaa, waayo waxaan iska jaraynaa ama aan iska jafaynaa wixii akhtaa ah. Alxamdu mahadoo dhani lilaahi Ilaahay uun bay u sugnaatay. Uunta ha ka tegin, mahadoo dhanna ha ka tegin. Alxamdu mahadoo dhani lilaahi Ilaahay uun bay u sugnaatay. Laa abqi anoon anooda ha ka tegin, waa xaala jumladani, waa xaalo. Kol hadday xaalo tahay anoo baa la yidhaahdaa. Laa abqi anoon dalbayn ama aan doonaynin bihi xamdigaa aan ku doonayn sababtiisa bedelan bedel la iisoo dabamariyo. Xamdan xamdiyid baan Ilaahay ku xamdiyi, xamdiga oo yuballiqu gaadhsiiye ka xamdiyaya min ridwaanihi raalli ahaanshihiisa isagoo ah afkaa kor loo yartaagaa bay odhan jireen bayaanka. Min ridwaanihi raalli ahaanshihiisa isagoo ah alamala kala ididiisho gaadhsiinaya. Insha Allah cashirkeennu halkaasuu ku joogiye, hal arday baa istaagi doona oo soo macnayn doona. Hal arday eeg, waxna waa jilcin, halkanaynu ku jilcinnay, maxaad soo jilcinba? Halkanaynu culima ku jilcinnaye. Waxaan doonayaa eeg jilcinta kale 50 jeer ku soo celiya, 20 jeer ku soo celiya, 30 jeer ku soo celiya. Eeg, qofku waad weynaatay hays odhanin. Culimadeenna waxaa la hayaa nin 40 jir farta loogu bilaabay, 40 jir ayaa farta loogu bilaabay. 40 sanana arday buu ahaa. 80 jirna muftigii muslimiinta ayuu ku noqday. Eeg, 80 jirna muxuu ku noqday?
Muftigii muslimiinta 40 sanoo dambana muslimiinta ayuu u fatwoon jiray, 120 buu ku geeriyooday. Kolkaa ha is odhanin waad weynaatay, eeg, hana is odhanin waad fahantay, naftaadu yayna ku qancinin. Waxaa lagaa rabaa inaad xalqadaada intaad ku xidhanto cashir kaste sadar iyo subax bay Soomaalidu odhan jirtay, soo maa? Sadarkaa inaad tidhaahdo 50 jeer baan ku soo celiyey, 100 jeer baan ku soo celiyey, 30 jeer baan ku soo celiyey. Kitaabkaasoo qura haddaad qaadato carabigu wuu kuu xasili. Laakiin haddaan markaan halkaa ka kacna adna aad kacdood kabaha qaadato, markaasi kuugu dambaysood berri timaado, dee waa waqti kaa khasaaraya inaad ka joogtid. Sheekh, haddaadan soo akhriyeynin waa waqti kaa lumayo kaa khasaaraya, iska joog haddaadan ictikaaf niyeysnayn oodan islahayn cibaado kalaa kugu socota. Insha Allah hal arday ha istaago oo sadarkaa soo macneeya. Haye Maxamed, istaag, baaraka Allahu fiik. Sheekh Daahir, waan kuu adii dambayni. Horta gabay ahaan baan rabaa inaad akhrido gab beydkaasi siduu noqonayo.
الحمد لله لا أبغي به بدلا حمدا يبلغ من رضوانه الأملا.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
Alxamdu mahadoo dhani lilaahi Ilaahay unbay u sugnaatay. Laa abqii anigoon dalbayn bihi xamdiga aan ku dalbayn bedelan wax bedela. Xamdan axmedu Ilaahay baan mahadin, xamdan mahadin baan mahadin, xamdigaasoo yuballiqu gaadhsiiya min ridwaanihi Ilaahay raallihaanshihiisa isagoo ka ahaaday alamala ay ilmaamuula kay la diilanayo.
Baaraka Allahu fiik. Ardaygaasi aad iyo aad buu u mahadsan yahay, walow uu raggii hore dee yahay, raggii hore ee dhowrka dowro qaatay weeyaane. Iska fadhiiso, jazaaka Allah khayr. Ardayda cusub baan rabaa, ardayda cusub baan rabaa. Ninkan haye, Mascuud sooma? Muscab ba, Muscab haye.
الحمد لله لا أبغي به بدلا حمدا يبلغ من رضوانه الأملا.
Baaraka Allahu fiik, shukran, sax.
Alxamdu mahadoo dhan lilaahi Ilaahi unbay u sugnaatay. Laa abqii anoon dalbaynin bihi xamdiga anoon ku dalbaynin bedelan wax bedel ah. Xamdan mahadnaq baan Ilaahay mahad ku mahadini, xamdiga oo yuballiqu gaadhgaadhsiiya min ridwaanihi raalihaashihiisa isagoo ah alamala kala hididiisho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. In sha Allahu tacaala waxaa inoo dhiman in xalqadaha, walow dee raggu ay iska qada taga isleeyihiin, yaan waxba la yar kala cararina, waxaan odhan lahaa xalqadaha inoo yar sameeya, aadna u gacan dhaqsada. Sheekh Cabdiraxmaan, haddii 10 nin aad dirato waxaad heli kartaa in intii isku guruubaba ama inta isgaranaysa ama isku xaafadda ah ee wax isla akhrin karaysa in xalqad la yskaga dhigo ayaa wanaagsan. Kolkaa Sheekh Daahir waxa weeye waan isku dambaynaynaa. Sheekh, cashirkeena dambe ayaad qaadan doontaa biidni illaahi tacaala. Kolka waxaan samayn doonaa xalqada yaroo degdega inoo sameeya. Cashirkeennu halkaas ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.